Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay isbaarska ayaad guud ahaan saakii oo subaxnimo ku maqli doontaan. Kulamada la ciyaari doona big matchka u dhexeeya Arsenal iyo Manchester waynu falanqeyn doonaa. Chelsea kama marna, Barcelona sababihii u baaqatay waynu ka hadli doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, rikooradii Saalax, Liverpool wacdaradeedana waynu fiiri doonaa. Akhbaaraad badan oo barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan ayaana qeyba ka ah. Intaan haddii aan isla soo gaarna, asxaabe, idiga hagarta maxay tahay? Nio subscribe-ta aawi, like-tiina aad bay u yar tahay, commentigii share-ta aawi. Intaas haddaa aad samaysaan, asxaab badan aa channel kusoo xirmaaya. Marka intaas ku dadaal insha Allah, maadaama channelka 19,000 oo uu marayo, bal bishaan intaan ka bixin 20-ka k hala gaarsiiyo insha Allah, halana siina share garee. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba la socotaan. Aynu ku horumarno kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana si guud u fiirin doonaa, oo ciyaar adag Arsenal ay doonayso inay farqiga dhibcaha u dhexeeya iyada Liverpool iyo kooxda inay soo yareyso ayayna doonayaan. Marka Manchester United in dhaafto ayay doonaysaa, inkastoo Old Trafford ciyaartaas lagu ciyaari doono. Waxayna soo geli doontaa caawa laba halka saac iyo bar ayayna soo geli doontaa, oo xilligii afurka marka laga bax kadib ayayna ciyaartaas soo geli doontaa. Team newska oo ciyaarahaasi haddii aan isla eegno iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee xaqiiqooyinka iyo shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan ayaan isla eegi doonaa. Manchester waxaa lagu leeyahay waxay weynka doontaa Patrick Dorgu, maadaama kulanka ugu dambeeyay casaan oo qaatay kulamadii ugu dambeeyay, kulankiisa labaad ayuuna ganax ku maqnaan doonaa ayaa lagu leeyahay. Harry Maguire, Emmanuel Odegaard ama Ugarte ayaa labadoodaba shaki la gelinayaa, maadaama ay seegeen barbarihii toddobaadkani Sociedad kulankii Europa League ee labadan ciyaartoy ee maqnaayeen. Sidoo kalete waxaa lagu leeyahay da'yarka Gio Odioba ayaa laga yaabaa inuu ciyaaro kadib markii kulankii ugu dambeeyay ciyaar aan la isticmaalin ayuuna noqday kulankii Europa League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankooda Mike Lewis ayaana mar kale diyaar u noqon karo kadib ganaax uu ninkani ku seegay kulankii ugu dambeeyay Gunners ee Nottingham Forest ee booqatay. Bukayo, Martinelli, Gabriel Jesus iyo Havertz iyo Tomiyasu dhammaantoodana Arsenal dhaawac ayayna ku seegi doonaan ciyaartaasi, maadaama way ka maqnaan doonaan ayaana lagu leeyahay labadaasi ciyaarto ama ciyaartaasi, sida hadda xogta een ugu jeedno. Waxaa lagu leeyahay labada kooxood waxyaabaha ka dhexeeya haddii aynu fiirino, kooxda Man United weli ma aysan ka badinin ayaa lagu leeyahay, ama kulamo xiriir ah weli ma aysan guul ma aysan gaarin ayaa lagu leeyahay kooxda Man United xilli ciyaareedkani. Waana markii ugu dheereed kooxda Manchester United oo laba kulan back to back win in ay gaarto. Hashac lama dhahayo kooxda Man United, maadaama kulanka ugu dambeeyey ya ahayd Ipswich Town ayayna kasoo badisay kooxda Manchester United. Dhanka kale, isla Manchester United waxaa lagu leeyahay wararkeeda, United ayaana laga badiyay afar kulan, afar ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ee kula ciyaartay ama garoonkooda ay ku ciyaartay ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester United, iyadoona ay ku guuldareysatay xitaa inay shabaqeeda ilaashato. Kooxda kubadda cagta Manchester garoonkooda xataa aad ay ugu dhiban yihiin, waxaana laga dheliyay 24 gool Premier League iyadoo Old Trafford ay ku ciyaaraysa ciyaarta, waana 15 kulan horyaalka iyagoo ciyaaraya banaanka ay kusoo ciyaarayaan garoonkooda ayaaba ka badan. Red Devils ayaana laga dheliyay goolal furitaanka. Marka ciyaaraha furitaanka ayaa laga hadlayaa Premier League xilli ciyaareedka 12 kulan oo kala duwan ayaana sidaas lagu sameeyey. Keliya Leicester City ayaa ka badan maahne Manchester kooxda labaad oo ah. Højlund waxaa lagu leeyahay 19-kii kulan ugu dambeeyay ninkan tartamada oo idin Manchester United wax gool ah ma uusan u dhalin ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Arsenal ayaana wax guuldaraha la kulmin sagaalkii kulan ugu dambeeyay ee garoonka ama garoonka Manchester United ay kula ciyaareen meel ka baxsan garoonkeeda ayaa laga hadlayaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal wax guuldara ah maysan la kulmin sagaalkii kulan ugu dambeysay. Shan guul ayay gaartay, afarna barbaro, wax gool ahna lagama dhalin saddex kulan ee ugu dambeysay. Si kastaba ahaatee, waxayna ku guuldareysteen in ay wax gool ah ka dhaliyaan labadii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League kooxda Arsenal, iyagoo ama isigoo xitaa wax darba ah ee kooxda Arsenal ma aysan isku dayin ayaa lagu leeyahay, ama keliya saddex darbo ayayna kulamadaasi ay sameeyeen Arsenal. Arsenal kulamadii ugu dambeeyay xoogo aad bay u liidatay.
Arsenal ayaa xil ciyaareedkan laga dhaliyay 23 gool, waana in ka yar kooxaha kale ayaana lagu leeyahay, waxayna barbara galeen 9 ka mid ah 27kii kulan ee horyaalka xil ciyaareedkani, waana kooxda ugu badan ayaa lagu leeyahay tan iyo 2019 2020 kooxda kubadda cagta Arsenal. Mikel Arteta ayaa badiyey 7 ka mid ah 10kii kulan Premier League oo macalin u yahay kooxda Arsenal, asigoo ka hor yimid kooxda Manchester United. Hal keliya bareejo la galay, labo ayaa laga badiyey, inta kale waa uu badiyey. Waxaana lagu leeyahay wuxuu gaari karaa kulankiisii 200aad asigoo macalin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 118 goolna waa uu gaaray, 199 kulan ayuu hadda macalin uu noqonayaa. Waxaana la leeyahay macalinkii shanaad oo 200 kulan Premier League koox hoggaaminaya ayuu noqon doonaa, sida Pep Guardiola, Jose Mourinho, Klopp iyo Sir Alex Ferguson. Macallimiintii waaweynaa ayuuna kula biiri doonaa ayaana lagu leeyahay Arteta. Marka wuxuu u socdaa in uu taariikhdaasi uu sameeyo ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, taariikhdaas ayuuna doonayaa. Marka Arteta waa la arki doonaa caawa hadduu guul gaara iyo haddii kale, waqtiga ayaan u dayn doonaa. Shaxda macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu isla fiirino kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United: goolahaye Onana, Yoro, De Ligt, Lindelof, Dalot, Casemiro, Fernandes, Marzu, Zirkzee, Garnacho iyo Højlund ayaana iskaashan doonaan. Arsenal: Raya, Timber, Saliba, Magalhaes, Lewis, Rice, Partey, Odegaard, Sterling iyo Marin iyo Trossard ayaana ciyaari doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Arsenal 2-0 ay ku badi doonto. Adigana aragtidaada ka dhiibe, ciyaartaasi maxay ku dhammaan doontaa? Aynu soo raacsana kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadana way ciyaari doontaa oo caaba ayayna ciyaar ayna waxay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Galabta ayayna ciyaari doontaa oo xilliga 5ta galabnimo ayayna ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Leicester ayay la ciyaari doontaa. Fofana oo bedel aan la isticmaalin ayaa laga yaabaa inuu ciyaartaani qayb ka noqdo. Kulankii ugu dambeeyay bedel aan la isticmaalin ayuu ahaa, dhaawac muruqa ayuuna ku seegay ayaana lagu leeyahay muddo tan iyo December. Badiashile ayaa dib ugu soo laabtay isagoo bedel kusoo galay kulankii Copenhagen ee Khamiistii Conference League. Difaaca midig Malo Gusto ayaa ku dhaawacmay kulankaasi, laakiin tam inuu noqon doono ayaa la filayaa. Dhanka kale Leicester waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankooda Koulibaly ayaa diyaar u noqon doono, maadaama dhaawac uu ninkani uu ka maqnaa, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Xaqiiqooyinka DNF: Chelsea ayaa raadinaysa guushii shanaad oo xiriir ah ay ka badiso kooxda Leicester City tartamada oo dhan. Leicester ayaana wax guul ah ka gaarin toddobadii kulan ugu dambeysay oo wajahday Blues, hal draw, lixna waa laga badiyay kooxda. Foxes ay guul ka gaartay Blues waxaa ugu dambeysay kulan ee FA Cup-ka finalkiisii 1-0 Chelsea looga adkaaday ayayna ahayd, oo xilligaasi Leicester ayaana badisay. Semi final inay ahayd aan jeclahay, 2021 ayayna ahayd. Foxes ayaa badisay keliya hal kulan 11kii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo meel ka baxsan garoonkooda ayaana lagu leeyahay kooxaha reer London. Afar barbaro, lixna khasaare ayaa la kulantay, waxaana lagu leeyahay toddoba gool keliya ayayna dhaliyeen. Xoogaho Leicester City aad bay ugu dhiban yihiin kooxaha London. Enzo Maresca kooxdiisa ayaana laga badiyay laba ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka. Micnaha waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa badisay miya ahaa? Chelsea ayaana laga badiyey laba ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ayaa lagu leeyahay. Si kastaba ahaatee waxayna hiigsanayaan guushoodii saddexaad oo xiriir. Miyaan ahayn Chelsea inay laba kulan ugu dambeysay badisay? Haa, Chelsea laba kulan ugu dambeysay way ay badisay ayaa lagu leeyahay. Guushooda saddexaad xiriira horyaalka ee gurigooda ayayna raadinayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Guud ahaana goolasha kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkan, goolal xil ciyaareedkani 55.0 ayayna goolasha ugu badan dhaliyaan. Kaliya Liverpool oo 61.9 ay ka badan tahay maana, Chelsea waa koox kale goolal ee fardhinayaan sida la leeyahay. 14 ciyaartooy oo kala duwan Chelsea ayaa dhaliyay goolal xil ciyaareedkan Premier League. Kaliya Arsenal kaliya ayaa ka badan maahane, Chelsea ciyaartooydooda goolal badan ayay farqaan. Pedro Neto ayaa ku lug leh afar gool, waxaana lagu leeyahay labana waa uu dhaliyay, labana waa caabiyey kulamadii ugu dambeeyay Premier League. Cole Palmer wax gool ma uusan caabin, xitaa ma uusan dhalinin, waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay tan iyo markuu soo biiray Chelsea 2023kii ayayna ahayd bishii September. Leicesterna waxaa lagu leeyahay ayaa laga badiyay 11 kulan, 12kii kulan ugu dambeysay horyaalka. Kooxdan aad bay u dhibantahay, xitaa waxayna ku guuldareysteen in ay xataa wax gool ah ka dhaliyaan afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalkana. Waxaa laga dheliyay 12 gool, waana muddo ugu abaartii ugu dheereetan iyo 2017dii. Kooxda Ruud van Nistelrooy ayaa heshay keliya saddex dhibcood 12kii kulan ugu dambeeyey, waana in ka yar ayaa lagu leeyahay kooxaha kale muddadaasi. Shaxda macquulka Blues ay kusoo gali doontana waa Jenkinson, Gosso, Adebayo, Colwill iyo Cucurella, Caicedo, Fernandes, Sancho, Palmer, Neto, Nkunku. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Blues 3 gool iyo 0 ay ku badi doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, ciyaartaasi maxay kusoo ilaan doontaa?
Markan waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha. Carlo Ancelotti waxaa laga yaabaa seasonkiisa ugu dambeeyey Madrid inuu qaadan doono, maadaama Florentino Perez uu isku dayayo in uu Xabi Alonso xagaaga dambe ee uu macalin ka dhigto. Ancelotti waqtigiisana inuu dhammaan doono ayaynu eg tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Alonso ayaana daaha gadaashiis ku jiro ayaana la leeyahay, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Marka Ancelotti waxaa la filayaa in uu seasonkani qaadan doono seasonkiisa ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kale, kooxda Arsenal wararkeeda waxaa qayb ka ah ninkii Odegaard ahaa weli waan dagaalameynaa ayuuna leeyahay. Inkastoo 16 dhibcood kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga sareeyo, haddana kulan ay ka hore ay ka dambeeyaan, laba kulan ayay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si kasta ay tahay, wuxuu leeyahay waan dagaalami doonaa ayuuna leeyahay, laakiin Arsenal rajo horyaal ay ku qaadi karto ama ay kusoo qaban karto Liverpool meeshana ma yaalo. Kolley sida hadda dadka ciyaaraha waxa ka faalooda waxay leeyihiin Liverpool horyaalkani way la tageen. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Arsenal waxay leeyihiin weli ma aanan quusanin, sida ayna Damer ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Mourinho ahaa wuxuu fariin u diray Almiron iyo maamulka guud kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay Manchester sanadaha soo socto bandhigooda waa laga yaabi doonaa, macalinkana hala aamino. Sir Jimna wuxuu leeyahay shaqada Manchester uu ka wado waa ninkii guul gaarsiin lahaa Manchester United ayuuna leeyahay. Marka Manchester United macalinkii hore ee Mourinho wuxuu niyadda u dhisayaa ninkan isku wadanka yihiin ayuuna niyadda u dhisayaa, oo Manchester United waxa uu leeyahay maamulkan hadda oo Sir Jim hogaaminaya mustaqbalka Manchester United ayayna ifinayaan ayuuna leeyahay, sida hadda xogta een ugu jeedno, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino waay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaartooda ee u baaqatay habeenkii xalay ahaa, maadaama ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Osasuna. Waxaa lagu leeyahay Barcelona ciyaarteeda waxay u baaqatay, kooxda Barcelona ayaa xubin ka mid ah geeriyooday isla habeenkii xalay ahaa. Sidaas darteed marka Barcelona waxay codsadeen in ciyaartaasi dib loogu dhigo oo Osasuna ay la ciyaarayeen. Ninkii madaxa caafimaadka ah ayaana ka geeriyooday ayaana la leeyahay. Marka Barcelona oo ciyaartaas isku diyaarinaysa ayaana ciyaartii gebi ahaanba laga baajiyey, guud ahaan dib ayaana loo dhigay. Xilliga la ciyaaraya weli lama cayimin, laakiin ciyaartaasi waa la baajiyey. Dhanka kale, ninkii Darwin Núñez ah waxaa lagu leeyahay ninkani yellow kaarka uu qaatay iyo goolasha u dhaliyay, goolasha u caabiyey waa same. Lix goolna uu ku lug leeyahay ama goolasha u dhaliyay, goolasha u caabiyey, lix yellow kaarna waa uu qaatay. Marka ninkaan ma weeryahan baa mise waxaa lagu leeyahay ninkaani inta u socdaa? Marka Liverpool ciyaar ninkaani aad bay ugu wareersan tahay. Dhanka kale, ninkii Maxamed Saalax ahaa wuxuu noqday ninka shanaad ee ugu goolasha badan ayaana lagu leeyahay guud ahaan. Ninkaani waa uu soo socdaa, Saalax waa uu soo socdaa guud ahaan Premier League ayaa lagu leeyahay. Ninkaan maska sii joogo, rikoor walba wuu sii jebin karaaye. Alan Shearer 260 gool Premier League, 213 Harry Kane, Wayne Rooney 208, 108 7 Andy Cole, 84 ayuu lala sameeyey ninka lagu magacaabo Kun Aguero 184. Marka ninkaana meel ayuuna u socdaa ninkii Maxamed Saalax ahaa, sida hadda xogta een ugu jeedno. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Manchester United xagaaga dambe waxay soo qaadan doontaa Jean Philippe Mateta, ninkan oo wacdaro ka dhigayo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkan ayay Manchester United xagaaga dambe soo qaadan doonaan. Højlund iyo Zirkzee iyo wax waa lagu keeni waayey, 40 milyan ayayna ku qaadan doonaan seasonka dambe. Marka Manchester United way ka go-an tahay ciyaaryahankani inay gacanta ay kusoo dhigaan, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay quudareynaysaa inay soo qaataan ciyaaryahanka kooxda Barcelona u ciyaaro Gavi. Gavi ayay baadigoob ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee Blues. Xidigaani 60 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, sida hadda xogta aynu ku helayno. Laakiin Barcelona ciyaartooydoodaba haddii aad soo qaadanaysa 1 bilyan iyo in ka badan ayay ku qiimeysan yihiin. Haddana si kastay tahay, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani 60 milyan ayaa xagaaga dambe ay kusoo qaadan doonaan, sida hadda shabakada 90 Minute ayna kasoo xiganayno.
Isla wararka Chelsea, ciyaaryahankooda Enzo Fernandez waxaa baadigoob ugu jirta kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga dambe inay ka qaataan ayayna doonayaan, inkastoo ninkani lacago ilaa iyo 120 milyan oo ugu fadhiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddana waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirto, sida Todo Fichajes ay soo warinayso. Ugu dambeyn kulamadii la ciyaaray ayaan isla eegi doonaa. Xalay Inter Milan guul ayay gaartay, 3 gool iyo 2 Monza ayay kaga adkaadeen. Ciyaar laisku rafaaday ayayna ahayd oo Inter Milan laba gool looga hormaray ayayna saddex ay ku bedeleen. Arnautovic, Calhanoglu iyo Lautaro Martinez ayaana goolasha u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Guul ayayna gaartay, hogaankana dib ayayna mar kale ee u qabsadeen. Isla deriska ayaana eegi doonaa AC Milan, iyadana 3-2 ayayna ku adkaadeen. Xitaa labada gool waa looga hormaray, iyagana comeback ayayna sameeyeen. 68 kooxdana Lecce ayaa un gool iska dhalisay, Pulisic ayaana laba gool sii raacsan 73 iyo 71. Marka guul ayayna gaareen kooxda kubadda cagta AC Milan. Guushaana AC Milan waxay ka caawinaysaa inay sare usoo kacdo, xilli kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadana 4-1 ay ku badisiyo, Barcola iyo Dembele laba ah iyo Gonçalo Ramos ay goolasha ay u kala dhaliyeen. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Guud ahaan ciyaaraha maanta la ciyaari doono haddii ayna dulmarno: Premier League, Chelsea 5ta galabnimo Leicester, Tottenham Bournemouth isla waqtigaasi, Manchester iyo 1 saac bar kooxda Arsenal la ciyaari doonta. Dhanka La Liga, Atletico Madrid Getafe ayaa la ciyaari doonta 12-ka maqribnimo, halka 12-kii rubina Real Madrid Real Valladolid ayayna la ciyaari doontaa. Dhankan iyo Italian Serie A, Napoli way ciyaari doontaa Juventus, sidoo kale Atalanta kulan adag ayayna iswajihi doonaan. Kulamada ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.